Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii lixaad 2026, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 668/2026, kaasoo eedeysanad ay ka tahay Sacdiya Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jira, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, lana xiray 12-kii bisha afraad 2026, kuna eedeysan qodobada kale ah 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyay 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 320 oo lala akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobada 120, 122, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: kow, eedeysanaad Sacdiye Macalin Cali Xasan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 320 oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wayna ka beri yeesha. Labo, waxay dembiile Sacdiye Macalin Cali Xasan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Xukunkan waxaa ka furan racfaan ku siman muddada sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2026. Wabilaahi towfiiq.
Muuqaal walboo ka mid a inaan su-aal kaa weydiiyo, adigana si faahfaahsan adoo isdejinaya inaad ka jawaabtid. Muuqaalka ugu horreeyey waa arkaysay oo ku saabsanaa arrimaha la xiriiro in cabsi in dhibaato lagu gaarsiiyo, ilaa kufsi, ilaa wax lagaa duubo. Bal maxkamadda waxaad u faahfaahisaa arrintaas waxaa kugu dhaliyey iyo siday ku timid.
Waa mahadsan tahay. Muuqaalkaas aan duubay oo aan ku sheegayo cabsi, yacni inay isoo wajahayso ah in la xiraayo, sidoo kale rag damacsan inay yani sharafkayga ku xadgudbaan. Waxaa ula jeeday difaacu nafsiga iga ahayd, maadaama hadallo badan oo baraha bulshada, yani muuqaalada markaa soo dhigayo kale, hadallada inta ugu badan ee ka imaanayso. Marka difaacu nafsiga iga ahayd ee ma ahayn inaa hay-ad gaar ah u gafo.
Waa mahadsan tahay. Wax arrintaas ku saabsan oo cabsigelina oo intii baarista lagugu waday booliiskuu soo jeediyeen ma jirtaa?
Igu celi.
Macnaha inta baaristu socotay booliisku waa ku waraysan jireen, soo maha?
Sax.
Hay-adda CID da ku waraysan jirtay, saraakiil ka socdo. Wax arrimahaas ku saabsan oo ama hanjabaada ama u muuqdo oo ay kuu soo gudbiyeen ma jirtaa?
Maya, ma jirin, laakiin baaraha kiiskayga waxaa dhacday maalinka maxkamadda lee horkeenaya garsooraha 45-ta maalin romaanka la iisoo jaraayo, laawashada aan laawaneyn oo la ii celinaayo saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa videoga ka shida. Marka garsooraha u shida maxkamadda horteeda, markaasuu markaa laaban ani asaa ahayn marka gaariga, markaasuu wuxuu dhahay, yani hay-adda booliiska ayaa sumcad dil ku samaysay videogaasna, yani sababtaa usoo duubtay waad ka shalayn doontaa. Waxaa saas igu dhahay baaraha kiiskeyga oo ah gaashaalo booliis ah oo Nuurdiin Bigshow la dhahay.
Marka laga reeba inuu kugu hanjabay waa ka shalaayi doontaa, wax kaloo kuusii raaciya ma jiraan?
May, waa ka yacni waa ka shalayn doontaa muuqaalka aad duubtay ayadoo run eh ma arkin, laakiin waa yani saasoo hadalkiisa oo u dhigaya markaas.
Jilci meeshaas.
Beenta aad sheegtay yani
Si fiican u jilci.
Ya haa.
Si fiican u jilci warkaas.
Yacni markuu dhahay waa ka shalaan doontaa videogaas ayadoo lagu daawananaa duubtay, laakiin ayadoo yani si practical ah waa iska dhex arki doontaa.
Ereygaasuu kugu yidhi?
Haa, ereygaas. Aniga asigaana ahayna marka gaariga waxaa u laabanayna degmada Xamar, saldhigga degmada Xamar Jajab.
Marka laga tago muuqaalkaas, waxaa kaloo jira muuqaal gobolka Banaadir aad ka hadlaysay xilalka oo dad qabaa'ila xilal ay hayaan. Maxaad ku salaysay arrintaas? Bal maxkamadda u faahfaahay.
Waxaa ku
iyo meesha aad ka keentay xogtaas.
Okay. Waxaa ku saleeyey muuqaalkaas maadaama yani dalka la rabo inuu ka gudbo 4.5, dhibaatooyinka 4.5-ka nagu haya inay qayb ka tahay. Sidoo kale xeer ilaalinta waxay dhahday Xaggee ka heli kartaa macluumaadka? Dastuurka qodobka 32aad wuxuu xaqa yani helitaanka macluumaadka. Waxay faqrada koowaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka ee dowladda hayso. Marka videoga soo jeediyaye, guddoomiyaasha taataladooda waa ku qorantaa ay haayaan. Marka wax iska cadow baraha bulshada laga heli kara ahayd. Faqrada labaad waxay leedahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay macluumaadka ay cid kale hayso, loona baahan yahay in lagu ilaaliyo xuquuq kasta oo dowladda lagu leeyahay. Marka waxay ahayd si loogu gudbo caqabada 4.5-ka bulshada inay dan u tahay. Marka macluumaadkana wax baraha bulshada laga heli karo, qodobkan, qodobka dastuurka 32aadaan ii siinaya inaa yani heli karo.
Inteed ka heshay xogtaas?
31, cafan, 31.
Xogtaas intee ka heshay?
Baraha bulshada. Wax oo iska cad oo yaalay ahaayeen Facebook oo gobolka Banaadir uu yaalay oo maamulka gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Caddaymaha lasoo bandhiga waxaa ka mid ah cod xabsiga dhexe adigoo ku jira aad ka hadle. Bal arrintaas faahfaahi.
Waa sax.
Xabsiga sidaad ku gashay, cod ma duubi kartay iyo arrimahaas si fiican u faahfaahi.
Waa mahadsan tahay. Xabsiga marka afar ya okay, xabsiga marka 45, 45-ta maalin romaanka la iisoo jaro, 2 maalin kadib aa lay geeyey. 2 maalin anigoo guddoomiyahana aan dhehe garsoorahana waa u sheegay maxkamadda maalinka lay keenaayo waxaa xaq u lahay, waana u sheegay taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab. Waxaa dhahay wax ma cunin, cuntaa u baahanahay, taleefankeyga lacag ku jira, haddaana saldhigga cunto laga karin cunto ha la siiyo. Maalinkaas oo dhan ilaa habeenka wax cunto leema siinin. Maalinka oo horgeynta la ii sameynayna waa sheegay qodobkaas. Maalinta kalaa cunto lay siiyey. Isla maalinka lee soo wadaaye oo la iiga soo wadaayay saldhigga degmada Xamar Jajab oo lee keenaaye xabsiga dhexe, kama soo cunin wax cunto ah meeshaas. Hal maalin oo cunto cun iyo hal maalin hore cunto cunaa dhacday. Marka lee keenay xilli waxay ahayd duhur camal ah, already xabsiga garaamka loogu talagalo qofka maxaabiiska ee waa la cunay, ebraa ii soo baxday. Marka sababtaasaa keenayso inaa warbaahinta aan la hadlo, aan dhahaa cunto ma cunin. Sidoo kale taas ciqaabteeda waa maray, xabsiga waa laygu ciqaabay. Waxaa marka waxaa is leeyahay ma imaan kartaba in dacwo anoona xiran ahayd.
Okay, marka xabsiga lagu geynayey soo baaritaan laguguma samayn?
Dabcan haa.
Bal haddii ma taleefonaa wadatay? Bal arrintaas warbixin ka bixi.
Maya, wax taleefon ma wado. Laba taleefonaa watay, labada taleefonna waxaa la iga qaaday xafiiska, xitaa waa lee baaray marka lee geeyey, wax taleefon ah ma wadan.
Ciqaab inaa martaad sheegtay oo xabsiga arrintaas darteed lagu ciqaabay.
Haa, arrinta
Faahfaahi, si fiican ugu sharax maxkamadda ciqaabtaas.
Markaa idaacadda la hadlay ee warbaahinta ee qaadatay ee soo ifbaxday inaa xabsiga ku xirna aanan cunto cunin, xaaladaas markaas la taagnaa wax cunto ee ma cunin. Mar waxay ahayd oo garaanka la kala qaatay ahayd. Waxaa dhacday marka taliyihii, taliye ku-xigeenka xabsiga qaybta gabdhaha oo Baasuuka, Daahir Baasuuka la dhahayo, aa imaaday. Wuxuu dhahay gabadha idaacadda ka hadashaa la iisoo bixiyo. Waa lee soo bixiyey, gabsaarkaa wata waa la dhigay, hal dircaa xirnaaye, meel sheelo moorta sheelo la dhahaya jirto, meeshaasaa lee geliyey. Aa muddo 3 maalin ah ku jiray oo la ii diiday xitaa salaada inaa dukado, musqul inaa aado, ee mararka qaarkeed dhicays meesha inaa ku kaadiyo. Ana xitaa la ii diiday meelaa dhinac dhigto oo banaan eh. Markaa weydiiday sababta meeshaan la iisoo geliyay ee taa ciqaabta aa hadashay aa laguu marsiiyaa warbaahinta aa ka hadashay darteeda, waana anoo xiranay ahayd markaas.
Okay. Xeer ilaalintu waxay soo gudbisay sawir oo Facebookaada. Marka sawirka waxay dhaheen waxaa ugu qoran hogaamiyaha kacdoonka. Bal arrintaas, ma hogaamiye kacdoonaa tahay? Facebookaadi ma yahay arrintaas? Bal Wax ka dheh.
May. Hogaamiye kacdoon ma ihi ani.
Ay ka socon.
Hogaamiye kacdoon ma ihi. Sidoo kale Facebookaasna keyga maba ahanba.
Facebookkaadi ma aha?
May.
Okay.
Sawir oo Facebook oo kacdoonna maba ii saarnayn Facebookgeyga.
Arrinta oo codka xabsiga dhex markaa ka soo hadashay kadib, xafiiska xeer ilaalinta ma kugu yimid?
Maya, qof xafiiska xeer ilaalinta ka socda oo ii imaaday oo i wareystay xaaladda meeshaas ka jirto ma jirin.
Waa mahadsan tahay. Ukaataa su-aal kale ku weydiinay.